Hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Dr Xuseen Xaashi Qaasim, oo waraysi gaara siiyey idaacadda VOA da, ayaa ka warramay xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanka, iyada oo ay jireen isku dhacyo meelaha qaarkood bulshooyinka deegaanka ku dhex maray. Haddaba wariyaha VOA da magaalada Borama oo hadda socdaal shaqo ku jooga ismaamulka Soomaalida ayaa Dr Xuseen Xaashi ugu horreyn weydiiyey xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanka.
Bismillaah, waad mahadsan tahay Haashim. Horta nabadgelyada guud way wanaagsan tahay. Markaan saa leenahay, laba dhinac waa laga eegi karaa. Waa dhinaca koobaade, nabadgelyadu siday ahaan jirtay kililka marka la fiiriyo, oo meel de jabhada ay ka dagaalamayeen, mataqaanaaye shacabka dhibaato badan loo geysanayey, oo dowladdii xilligaa jirtay lafteedu ay culays ku haysay nabadgelyadii iyadii. Markii dhankaa laga fiiriyo, kililku halkaas ma taagno oo jabhada dagaalamayana ma jiraan. Haddii xuquuqul insaan aada loogu tumanayo oo shacabkii maalinba la gelayo oo dhib lagu hayana ma jiraan. Marka dhankaa marka laga fiiriyo oo ah wixii horey u jiray, kililku nabadgeliyo ayuu haystaa waa la odhan karaa. Dhanka labaad marka laga fiiriyo oo ah wadanku xaaladda ku sugan yahay marka laga fiiriyana, dee deegaankan waxaa la yidhahdaa waa deegaanka ugu nabdoon baa la yidhaahdaa, lagu tilmaama mararka qaarkood, inkastoo laga yaabo in deegaan kale lasoo raaciyo marmar. Marka saa la leeyahay, waxaa la eegayaa iyada lafteeda dhaqdhaqaaqyo hubaysan inaynan ka jirin hadda, khilaafyo baahsan oo keena xasilooni darri siyaasadeed inaynan hadda ka jirin, in aad meel kasta aad mari kartid, qofkuu xoryahu mari karo, adiga caawa aadan u baahnayn cid kula socoto oo ku ilaalisa. Adigaa wariyaha halkan ka bixi, geeska gees haddaad tegaysa si nabadaad ku tegi, walbahaar la-aanaad ku tegi. Nabadgelyadu annagu xafiis ahaan waxaan u haysanaa de wax walba oo dhib ah oo shacabkaa soo gaadho oo xagga naftiisa iyo maalkiisa iyo inuu culays ahaan u haysanaa. Marka hadda meelaha qaarkood oo kale markay wax ka dhacaan ama dadka dhexdiisa isku yar dhaco kale iyo dee annaga waxaan u haysanaa inay tahay arrin u baahan in la xaliyo, la tago. Marka dhankaa marka laga fiiliyo, waa laga yaaba dadku inay soo qaadaan xaggaas xoogaa meelahaas qaarkood culeysyada ay ka jiraan, laakiin si guud marka loo dhigo nabadgelyo aada iyo aada u baahsan baa kili ka jirta oo wanaagsan.
Doctor Xuseen, waxaad carabka ku dhufatay in meelaha qaar ay culaysya ka jiraan. Waxaan ognahay in meelahaasi aad safarra ku tagtay, isku dhacyo dhinaca bulshada gudaheygina uu ka jiro. Meelaha markaa dadka shacbigii isku dhacayaan, maxaad ka qabateen? Maxaase keenaya isku dhaca bulshooyinka deegaanadaasi degan ee ka tirsan deegaankan Soomaalida?
Horta marka la eego culeysyadii ka jiray deegaanka ee inta badan aasnaa, oo yacni meelo laisku haysto, dad daaq isku haysta, dad biyo isku haysta, oo laakiin dee aan qarqarxin, maadaama uu jiray xukun xilligaas ciddii dee hadal soo qaada ama meesha anigaas kale ama waxa la waxeeyo dee madax laga garaacayay, oo dee dowladdii cabsi cabsi lama odhan kara, iska argagax si aad dadka ay ula dhaqmaysay. Waxaa xilliyadaas markii hadda daraasada lagu sameeyey waxaa la yidhaahdaa in ka badan mataqaanaaye 90 meelood baa dad bulshada dhexdeedii uun khilaafyo yaryar ay ka jireen baa la yidhahdaa, oo mataqaanaa ishaysidu ka jiray. Laakiin meelahaas marar badanna qaraxyo way ka dhaceen, laakiin inta dambe dowladdu muquunin bay samaynaysay oo qofku inuusan waxba sheeganinba lama la galaba haddii wax la sheego, yani haddii khilaafkii in looga jawaabo gelitaan. Marka dee dadku way qofku isagoo wax tabanaya oo cabasho haysta oo khilaafku jiray bay yay iska aasnayd. Marka waxaa dhacday 90 ku dhowaadkaas meelood ama kaba badanba in hadda markii dadkii ay heleen fursad ay ku neefsadaan, in dadka qaarkii ay cabashooyinkoodii si caada dowladda ugu soo gudbistaan oo la kala dhex galo oo hawshoodii lagu jiro. Meelaha qaarna in ay xilligii kala guurkii iyagoo mataqaanaayey ka yar faa'iidaysanaya in ay mataqaanaayey isku dhacyo ay yimaadeenba, oo dadka qaarkii ay dee gacanqaadyo sameeyeen.
Doctor Xuseen, maadaama aad tahay hoggaankii ugu sarreeyey ee nabadgelyada ee deegaanka, nidaamka aad xalka uga dhex dhalinaysaan dadkaasi isku dhacay waa sidee? Bal sharaxaad naga sii.
Dadka iyaga markaa culays lagu saaray inay wada hadlaan, xalka keenaan, dowladdu ay noqoto uun ay dhexdhexaadiso ooy mataqaanaa hawshaa saas u gasho. Markii la heshiiyena ay heshiiskii ay fuliso iyadu. Marka mararka qaarkood ay yidhaahdaan wallaahi annagu hawshanadii dee ay kalsooni darro dhexdooda isku qabaanna, inay dowladdu toos hawshii markaa iyadu ay u farageliso oo ay dhex gasho oo si ay raalli ku yihiin u dhex gasho ama guddi u saarto. Guddiga la saaraya laftiisa hadda meelaha aanu guddiyo u saarro kale waa guddiyo dad isku dhafan oo Soomaali oo xalaal ahoo wadaniyiin ahoo dadkan u diirnaxaya oo kalsoonidooda haysta weeye, dadka is haysta oo kalsoonidooda haysta. Marka way iyagaa dhex gala hawsha, dowladduna way la socotaa, shaqadii la wadaa, saasaana lagu fuliyaa. Taas macnaheedu ma aha doorkii dowladnimo in la gabay oo dowladda aynan fulinaynin mataqaanaa awaamirtii guud ee lagu ilaalinaya nabadgelyada. Ma aha taas. Waxa uun kooya nidaam ka yar qoto dheer nidaamka hore loo geli jiray oo ah dadku waa la walaalayaa. Waxyaabaha keenaya in ay khilaafku meelaha qaarkood uu kusoo noqnoqdo waxaa weeye intii dowladnimadu ay dadku si khaldan u fahmaan oo la tago oo dadka madaxa laga garaaca. Saas maaha dowladnimadu. Dowladnimadu waxaa weeye dadkii laftiisii in la walaalayaa la rabaa, inay sii wada degaan baa la rabaa, inay sii wada noolaadaan baa la rabaa, inay horumarkii iyo nabadgelyadii iyo dhaqdhaqaaqii bulsho ay ka qayb qaataan baa la rabaa iyagoo wada jir ah. Aaladaha lagu fuliyay dowladdu ay wax ku fulisana waa la garanaya weyaan. Waxa weeyaan waa dee ciddii dhibaato wadda in mataqaanaaye maxkamadii iyo wixii la saari la saaro, ciddii wax lagu helo in la xukumo, ciidanka in uu hawshii fuliyo, mataqaanaa wixii go'aanahee awaamiir ee soo baxa. Oo annagu hadda xafiiska nabadgelya markaan nahay iyo hay'adihii nabadgelyada hoos imanayay, inta badan fulintii bay annaga kusoo ururaysaa. Marka fulintii wayba socotaaba, ama ciidan isticmaal ama maxkamad isticmaal ama hay'adaha kale ee amniga isticmaal, waa la fulinayaa. Marar badan baan ku celceliyaa, waxaa la isgarab wadaya waxaa weeye in la ilaaliyo sarreynta sharciga oo si buuxda loo ilaaliyo iyo in dadkii loo diirnaxo oo xuquuqdoodii la ilaaliyo. Labadaas way hadda labada mataqaanaaye u baahan in la iswaafajiyo ee anagu aan ku jirro.
Waxaa jiray meelaha ugu badan ee dadku ku dhinteen deegaanka isku dhacyadu ka dhaceen, waxaa ka mid ahaa Raaso iyo Sallaxaad oo Rabadaantii ay isku dhaceen, dadna ay ku kala dhinteen. Waxaa ka mid a Dhoobo Weyn, waxaa ka mid a Feerfeer oo u dambeysay. Sidaa aad soo tilmaantay haddii loo xalilay, hadday wax dambe ka soo noqdaan, maxaa tallaabeed qaadi doontaan? Maxaad safarin u diraysaa dadka shacbiga guud ahaan deegaanka Soomaalida ee dhinaca nabadgelyada la xidhiidha?
Haddaan ku horeeya arrintan saddexda meelood hadda aad soo qaaday, way jireen isku dhacyo ka dhacay. Inta badan hadda saddexdaba laba, ugu yaraan labo meelood waa culaysya soo noqnoqonayay. Hadda Salaxaadi Raase haddaad soo qaadato, aaggaasoo kale dee waa aag colaad yacni qoto dheer ka dhacday, nasiib darro, oo dad boqolaal ama kumanaan kun baan maqlayay, 3000 tiro yani ka badan baan maqlay hadda ka hor inay dee wax mataqaana wax isku noqdeen. Marka waa culays 20 sano soo socday wey. Annagu hadda marka meeshaas maalinka dhaweyda Ramadaan tahayd ee wax ka dhaceen, gurmad baa la sameeyey in la xakameeyey hawshii. Xakamayntii waa lagu guulaystay oo wax hadda culays ahoo oo mataqaanaaye ka jira oo aan ahayn in xakamayntaana la adkeeyo, nabad waartana la helo, ma jiraan. Xakamayntii markaa aan leenahay waa la adkeeyey waxaa weeye dee dhiiggii daadanayay baa la joojiyey, meeshii ciidan dadkii kala dhexgalaa la geeyey, maamuladii baa laisu keenay, odayaashii, oo xakamayntii Ilaahay ha kusii wadee waa lagu guulaystay. Waxaa kale oo la sameeyey nidaam bal xal waara lagu raadiyo oo hadda 20 sano socotay ama in ka badan ba ay leeyihiin bulshada qaar way socotay waxani, dee in xal waara loo raadiyo. Xalkaa waara marka Raasiisa lixaad oo kale wuxuu noqday aagaas in bal dad lagu tilmaamay labeentii Soomaaliyeed lasoo ururiyo oo labada dhinacba ay kalsooni ku qabaan. Guddigaas ayaa ku jira hawshii. Tan Feerfeer waa lagu jira iyada lafteeda oo anigu anigii booqday ad ka warhayseen. Hadda waxaa isla fadhiya mas-uuliyiintii dhankan gobolka Shabeelle, heer deegaan, madaxdii mataqaana ka tagtay, ciidamadii qaranka iyo ciidamadii gaarka ee deegaanka oo doo dhinac ah, iyo Dowladda Hirshabeelle iyo dee dowladda Soomaaliya xubno ka socda ciidamada iyo mas-uuliyiin dhankaa kale ka timid oo ka wada hadlaysa meesha, maadaamay xad tahay ama xad u dhowdahay, yacni agagaarkaasi waxa ka dhacayana uu yahay waxa loo baahan yahay in laga wada socdo, in laga wada hadlo sida iyadan xal waara loogu heli lahaa. Waayo hadda ka hor dhibaato badan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. Iyadana waa waxyaabihii aan kuu sheegay aasnaa ee aan uun. Tan kale ee ku saabsan dee fariinta guud dowlad deegaanka Soomaalida, shacabkeedu waa shacab la iska warhayo. Fariinta guudna dee waxaa weeye waa fariin nabadeed, laakiin si guud marka la eego dowladda deegaanka Soomaalidu hadda maadaama ay marka la barbardhiga meelo badan ay nabadeedu fiican tahay, waa in nabadaan la ilaashado, waa in nabaddaa la ilaashado, sidan lagu sii wado, deegaameyn cusub oo kale aan la samaynin, maadaama khilaafu ka yimaado oo heer kaabineed lagu go'aamiyey in hadda deegaameyn cusub aan la samaynin. Maaha in horumar la diidan yahay in wax la dhiso, laakiin haddii ay khilaaf iyo dhibaato keenayso, bal intan xilliga kala guurka lagu jiro, golaha fulinta markuu si fiican u eega waxaa la yidhi horta deegaameyn cusub oo ama mid raashin lagu raadinayo ama mid matalaad hadda aan jirinba lagu raadinayo in mataqaanaaye la joojiyo.
Kaasi waxa uu ahaa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo u waramayey wariyaha VOA-da Haashim Sheekh Cumar Good.